Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, dhibaatada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay gelisay shacabka Soomaaliyeed, marka laga reebo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, shacabka Hawiye oo shalay loo sheegayey in Hawiye xukunka uu qabsanayo, nabad iyo barwaaqo ay gelayaan, heerkan ayay gaarsiiyeen shacabkii Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Heer waxay gaareen inay dhahaan oday Xawaadlo oo xanaaqsan inuu dhaho Xawaadle Islaam ma ahan, waa gaalo, ma arkayse in laga keeno. Yacni xanuunka ayaa keenaya. Dadkii guryahoodaa lagu haystaa, beerahoodaa lagu haystaa, ma ganacsan karaan, oo waxaa weeye ilmahoodaa laga xiranayaa, gabdhahooda ayaa macni laga wadanayaa, dukaamadii ma furi karaan oo cashuur baa dul taalla, guryihiina kaamirooyin ku xiraa laleeyahay, musqusha, jiifka, fadhiga. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, xataa gaalada sidaasi ma samayso. Damuljadiid haye dekadii cashuurta 100% adduunyada lama arag dal 100% cashuur lagu soo rogaayo. Xataa ciyaaladii TikTok ayaa ka cararay magaalada Muqdisho, yaa u joogayey. Marka haddaba aanu eegno xanuunka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed dhibta ay gelisay, carada waayeelada cabaadka ka baxaya, bal aanu eegno.
Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro. Inaan la ogeyn ma og yahay. Aniga iima noqon karo, iima noqon karo afhayeen, iima noqon karo. Ilma adeerayaalo, Islaam hadduu jiro oo dowladu jirto, haddii la qabto, haddii kaleoo la qaba waayo, Ilaahay iga sarreeya, waxay noqonaysaa nin walba qorigiisa inuu qaato oo wiil qaran ma jiraayo haddii qabiil dad uu wax ku laynayo. Garmaqaate Abuukar Qarqaate wuxuu ka mid ahay saraakiilna dhibaataysay. Saraakiisha aan kor ku soo xusnay waxay iska dhigayeen, markaas waxay iska dhigayeen saraakiil fulinaysa amar dowladeed. Laakiinse waxaan ogaanay in ay dhulka dadka nagu haysta ka mid ahaayeen. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa la yaab lahayd in saraakiishii sidaa dhibaatada noo geysatay ay weli hadda dawladdu u magacaabayso xilal sare oo maqaam sare ay u magacaabayso, oo loo magacaabayo afhayeen, oo loo magacaabayo taliyo qaybeed, oo loo magacaabayo saraakiil sare. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane maxaan ku dhaha Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan inta damiirka leh ee golaha wasiirada ka mid ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Sheekh Yuusuf Axmed Yuusuf Madaale, oon aan anagu ku tuhmayno magacaasi sheekhnimo inuu cadaalad oo ku fulilahay. Maalin dhibaatada nagu haysato waxaa ka mid ah maalin kasta dadkaas inay qof qof iyo labalaba u dacweynayaan dad masaakiin oo maalin walba lacag ay haystaan oo ay maxkamadda taagiin. Haddii midaanu dhacdo, maalin kasta waa taagan yihiin, ilaa maalintaasay maalin walba maxaan ku dhahdaa taagan yihiin. Waxyaabaha aan ka cabanayno ka mida dowladda, maxaan ku dhaha, maxkamadaha ka mid ah, mar waxaa qofaa la dacweynayaa, waxaa lagu dacweynaya hadda waxaa nala ku haystaa oonka keenay 40 qofood ayay soo dacweyday naagtaas Xirsiyo ah, Haweeye Xirsi ah, Haweeye Xirsi Faaraxa. 40 qofood oo labada degmo degan soo degtay, meel ayna naga dacweyn ma laha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa naagtii kuris geel hadday tuugo koray u dhammayd. Soomaalidu waxay tidhahdaa naagtii kuris geel hadday tuugo koray u dhammayd. War qofkan Hawiye Xirsi Xuseen laleeyahay, Hawiye Xirsi Faarax laleeyahay, Haweeye Xirsi Faarax iyo Xirsi Faarax laleeyahay, miyaanay lahayn dad qabta? Miyaan qaranku qaba karin? Miyaan dawladdu arag? Miyaan dad ehel u ahoo Islaam Ilaahay ka baqa aanu jirin? War waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirka, wasiirka arrimaha gudaha qusayda arrintaanu. War dadkan saraakiisha ah oo beel u badan iyo haddii Ilaah kuu roon yahay ganacsatadan beesha u badan, ilma adeerayaalo, arrintan haddaan wax laga qaban waxay isu rogay in beel bahashu tagto. Annagu hadda ma dhehayno ka Ilaahay ha ka dhigin, laakiin haddii xaqdarxaq la qaba waa dhibkaanay ka taagan tahay. Dulmi la sameeyey oo dad isku bahaystay qarankii Soomaaliyeed wax uu u burburay saasay ahayd. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, noolo oo sidaas sharcida waxaa sharciga samaydo shalad samaydo naxariis dadkaas degan oo maalgashaday, dadkaasi maalgashada loo sharciya tiray. Madaxweyne, taasaan kaa sugaynaa. Maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha xeer, guddoomiyaha iyo xeel ilaalintan waxaan ka sugaynaa. Annagu human rightsna waa u dacwoonaynaa, shuutana waa u dacwoonaynaa. Haddayna dhaafi waayeen dadkaanu saraakiishan xilka sheegana oo na dhaafa, waxaa naga ballana hadday naga joogi waayaan inaan shuut, maxaan ku rahdaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ka dacweynayno, human rightsna aan qoranayno, lawyer aan qabsanayno, ayagoo ay naga eedi doonaan. Naagtaa Xirsiye Xuseen, waxaan Xirsiye Hawiye Xirsi Faarax waxaan leenahay, Haweeye Xirsi Faarax waxaan leenahay, waa joogi diiday, dhiig badanaa kugu maqan, dadkaa dishaa kugu maqan, nabadgelyaadnad ku joogtaa. Berga wixii ka dambeeya haddaadan raalligelin ka bixin oo waa idi daayay, waa idi dhaafay adan dhihin, waxa la yaab noogu laheed oo noogu dareed intiina qabsatay markii la burburinayo cagafka baasha baaldoorku saas ayadoon ogeysiis loo sameyn u bixinayo, oo wuxuu leeyahay ninka hadda qaranka Ismaaciil ee nooga Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro. Inaan la ogeyn ma og yahay. Aniga iima noqon karo, iima noqon karo afhayeen, iima noqon karo ka cadaalad ma noqon karo. Xildhibaanada Xawaadle baaq baan u dirayaa. Xawaadle waxaan u diray, xildhibaanada Xawaadle baaqaan u diraya, ninkii iyo saraakiishooda. Waxaas wixii kaa fici ficii ka heraa la yidhaha layidhi, ficiisa ninkii kaa celi waa fici ka heraa la yidhaha. Annagu meeshaas iyo macal ugaas waxaan leenahay, meeshaas aan degannahay waa ku nabadgeli wayne. Mar waa dacwo, mar waa dil, mar waa afduub, dadaa lagu afduubtay. Haddaan afduubay diyaar u yihiin saraakiisha qaarkood. Waxaan leenahay xildhibaanada Xawaadle iyo macal ugaas ciidan dhaafayna baaqaynuma dhafin. 40 qofood ah hadda dacwadooda bishaan 15-keeda ku mallansan tahay. War niman yahow, ummadda Xawaadle la joogtay, ummaddaba la joogta, waxa dacwadaas dadka oo dhammaa saas lagu dhibo. Waa ilma adeerayaalo, islaam hadduu jiro oo dowladu jirto, haddii la qabto, haddii kaleoo la qaba waayo, Ilaahay iga sarreeya, waxay noqonaysaa nin walba qorigiisa inuu qaato oo wiilkiisa adeegsado oo shaatiga dowladda, maxaan ku raha, wiilkiisa ku adeegsado. Qaran ma jiraayo haddii qabiil dad uu wax ku laaynayo.
Inay dhulku haystaan, dhulku leeyihiin, dhulka ay leeyihiin. War dhulkaanu ma dhul dowladeeda oo ma dhul qarana u ahay oo warshadii harkaa isaama ma u ahay mase dhul goofa u ahay? Horta isweydiin u baahan tahay. Wuxuu ahay dhul dowladdu leedahay oo harkaa isaamaha la yidhaah. Madaxweynuhu noola osoo soo saaray, wuxuu soo saaray dadka degan ha la siiyo. Noola osto madaxweyne maahan miya? Bint been abuura may ahayd? Ma garan karo waxay ahayd. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Xamar ka degan, halkan degma buqcadda sharka ka degan, ama saraakiishooda ama ugaaskooda ama xildhibaanadooda u sheegaynaa inay dadkaas dad dulmanayaal ay yihiin, in shalay lagu tuntay, xaqoodii uu maqan yahay, dhiiggooda uu maqan yahay, hantidooda ay maqan tahay. Haddana nimankii saas ku sameeyey Ay daba taagan yihiin. Kuwii hore xildhibaanada ahay dhulka waxay ku qaateen. Kuwa hadda cusubow samcadii magac ka raadsada oo dadkaas la barakicinaya, walaalihiin awalna la xasuuqay, wax ka qabta, cabashada wax ka qabta. Ilaahay baa wax ka qaban karo, adinku wax ka qabta. Waxaan u sheegaynaa annagu degaankiinan degannahay, Xamar aan ka degannahay, maxay ugu soo noqotaa mar kasto hadduu Alla kuu sameeyeen arrintaanu? Waa waxaan la yaabnay. Waxaan kaloo la yaabannahay, war Soomaalidu waa badan tahay, danta guud Soomaalida maa wada leh, ma jif iyo qabiilaa iska leh? Maxaa ganacsataan jifadaa iyo saraakiishaan jifadaana daba dhigay? Waa mid isweydiin u baahan. Waxaan u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii ummadda Soomaaliyeed ah oo waxgarada ah, arrintaas soo noqnoqotay, dhibay keentay, haddana dhibeedaba ku wadaa. Mas-uuliyiintii labadaas degmo qabiilkaas kuma talaysaanaha annagu. Waxaa laga qabtaan laynaa, waxaa laga qabtaan laynaa, waxaa laga qabtaan laynaa. Waa ku soo celcelinayna. Haddii laga qaban waayo, haddii nin gurigiisa loogu yimido inuu ku dhinto sharcigaaba sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waa ku salaama saaxiibkayga qaaliga, malaa'igta ha ku salaamto. Waxaan maqli jiray waxaas Ilaahay ceebtooda ma asturin. Ninkii dhammaa oo madaxweynaha ahaa, madaxa Allah ka gooyey, magaca annagu ceebeeye, waa tii maaleed guriga Ruto albaabka laga xirto, laga soo cayriyey. Waxaad moodaa gabar maarata cajiin doonaysa bannaanka taagnaa. Xalay wuxuu wareegayo xayeysiinaya mool meeshaan ku yaallo BBS qolaa ay leedahay oo la yidhaahdo lagu xaman jiray, waxbuu ku leeyahay oo ku yaalla Islii iyo xalay wareegaya. Ehe, waa qurux badan yahe. Areebow kanay maqaalagadaa ehe meesha Ilaahay ceebtooda ma asturo. Meeshuu xayeysiinayo. Waa ku salaamaya saaxiib. Ciyaal foodeerayaasha meesha wax ku iibsado wuxuu raay dhoo lacag iyo aruursha $2 $2 iyo aruuriya. Xalay baaldi buu watay. Waddanka waxaa loo qabto qof walba waxaad ku ridi karta kurdi meeshaan magaan allaay meeshuu la wareegaya xalayto. Jawaan dabada ku dagaala weeye mogta baaldi xalay watay baaldi. Inta andhow baa laga yidhahdaa Kenya andhow. Baaldi annaga musuusaa dhigno biyo ku shubano caagga ah. Andhow baa inta laga yidhahdaa, andhow buu watay xalayto. $2 $2 ay lagu ridi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkayga qaaliga, baryahan samaynaa arag. Waxaa ku salaamahayaa malaa'igtu hanoo wada ducayso. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinta manaan dhaafan. Malaa'igtu ha ku salaamto. Waxaan dhegaystay dad badan oo baraha bulshada ka dhahaya madaxweynihii kabuun la galay iyo xagga iyo saan iyo war Soomaaliya. Horta goormaa idinku waxaa aragtaan? Ma waxaa tihiin ahmaadii ahayd wan markii la gowraco cirka arkaa? War Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay dartii idinku sheegayaa inaad qanacdaan oo daacadnimo caaw si kaliya labaad idinku warramaya. Waxaa weeye madaxweyne markuu yahay qofka ama mas-uul yahay oo la dhaarinayo, saddex qodob baa lagu dhaariyaa. Awalan, diinta inuu difaacahay, waa markuu qof islaama yahay. Lambar labo, dadkiisa uu madaxda loo dhaarinaya inuu difaaco, daacad u noqdo. Lambar saddex, dalkiisa, haddii ciidda, badda iyo biriga iyo cirkaba, saddexdaba. Haddaba waxaan idin sheegayaa markhaati idinka iyaga ah. Adiga Soomaaliyow idaawan idhegeysanahayow, idaacadda SMC ku xiranow, codkaa waa laguu sideed doonaa. Saddexdaba adaa markhaati iyaga ah inuu Xasan Sheekh buriyo. Tusaalaan kuu soo qabanhayaa dadkiisii inuu gadanahayo oo khayaamay, markhaati baan kaa, adaa markhaati ka ah. Tusaalaan kuu soo qaban. Aawo kursigii Marwo yaana siiyey Tanzanian baa laga gatay. Maxaa looga iibsaday? Dhul weyn iyo beer weyn iyo mashruuc aeroboorka Caruusha ilaa townka magaalada Caruusha imaanhayo, mashruucaas oo waddada la sameynaya inuu fuliyo, beerna waa la siiyey. Kursi hortaasa looga bedesho. Waa tii dadkiisa inuu difaacayo. Labo, kii kala aawo oo hadda Foosiye Xaaji Aadan Ken yaa reebtay horta. Hal dhagax wuxuu laba shibir ku dilhayaa. Beer wuxuu codsaday Uhuru ka codsaday inay ka harto Soomaaliya tartanka. Xasan wuxuu yidhi maba waxaan dhiil ma diida, maxaa la iigu bedelayaa? Waxaa loogu bedelay dhul militarigu lahaa oo Moy u dhowaa beertiisa yaa laga siiya meel degaan ah. 1 milyan waa la siinhayaabaa la foosiyo. Maya, iska dhaaf, anaa badbaarhayba, halka milyan dhulka hala iigu dhiso. Ismaan laga bilaabo. Hadda meeshaan moolka uu booqanayay wuxuu rabaa lacagta inuu ku maalgashado, in adeerkiisana wax ku leh sida la sheegayo. Dadkiisi wakaa dalkiyaa soo haray, baddeena dhiil buu ka gala. Midda kale, marar badan maba qarinba, ma dhiga hadla, ma dhoohantiin idinka. Wuxuu yidhaahdaa Etoobiya heshiiska ay Muuse Bixi la gashay waa xaaraan. Etoobiya haddii aad bad rabto, annaga hanoo timaada, naga tir soo bilowdo. Macnaha lacagtii macalinka lagu idiin sheegay, 70 milyan baa lagu booday, 120 milyan baa lagu booday. 70 maxaa lahaa Muuse, 70 waxaa lahaa dilaalka candhada weyn oo Cumar Jawaan ah, 120 asagaa lahaa, tiisiyaa lagu booday. Marar badan buu maba masaajidka dhexdiisa kasii sheegaya, masaajidka dhexdiisa lahaa annaga noo imaado, maaragtay, dad rabtaan xagga ha ka wareeginaya. Marka waxaa weeye anaa idiin saxiix idiin fududaynaye, waxayga ii keenan loo kala tuura. Dalkiina waa kaas. Haddana Kenya baddii buu la galay, heshiis kala heshiis hoosaad kala galay, ma garanaysaa? Ceelkii Qayd Jabal oo Fafaxdhuun ku yaalayna Kenya waxay tahay annaga qodanayna, ciidanka laga saaro, ciidan baan keensananaya. Axmedoobana ciidan buu keenaya, Dhoobley laga soo raraya, ciidamadii Cabaaswaal waa laga soo kaxaynaya. Laba sababa ah midii diintaa soo hartay. Marka masaajidkiibu kabaha la galay inuu siiban waa diido, waa kibri isla weyni. Asaga iyo masaajidkii qiimo badan, masaajidka qiimo badan. Inkastoo Ilaahay yiri laqad karabnaa ibni aadan, haddana waxaa weeye baytullaahi kabahan la galay anoo mas-uul ah oo weliba aabbahay magac shiikha wata. Saddexdii oo Soomaaliga ee daawanahayo dhegeysanahayo markhaati baa ka taha adugu. Marka dadkii waa iibsaday, labadii kursi aan ku lahayn Afrika waa iibsaday, lacag buu ku bedesheeday iyo danihiisa khaaska ah. Dalkii waa iibsaday, kan wadankeena gudihiisa uu boobaya iskaba dhaafa, ganacsigaas wadankiila u haraya, cid yartaa habda musuq maasuqoo corruption ku sameeya. Badiina Kenyana wuxuu yidhi waa ka noqonaynaa heshiiskii. Ilaa Kenya ilaa hadda ma aqbalin heshiiskii Heega boogta, kamana hadlin. Waxay tiri waxaas wax kama jiraan, nagala dhiil hoosaan kula gelaynaya, Axmedo baan kula dilaynaya, haye buu yidhi. Itoobiyana waxa uu leeyahay xagga iyo saan iyo kan waxba kama jiraan. Hadda ciidamadan saaraya ma leeyahay, waya daaya lacagteeda iyo ogolaada, badiina waa siinhayaa, waa intaa keliya. Ciidankuna ma bixi doonaan, fiirsada waruusi dhibaatayn doonaan ma ogya, asal lacag lama siin doono. Etoobiya heshiisa ma bixi doonto, waa la gashay Muuse Bixi, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye dad dalkiinaas u iibsaday, dadkiina waa iibsaday, diintiina saanuu yeelahaya. Waxaa soo hartay masaajidka, waxaan cibaado ahayn iyo diin la faafiyo loogama hadli karo. Waa looga hadli karaa, war qof bini aadam dhibaataysan saan waxa loo gargaaro, ha loo gurmado dhibkaa waa la dhihi karaa. Waa dee diinta bayna faraysa inaa Ilaahay wuxuu yidhi arrada isaga nasteexeeya, hawadaada kaga naxariisanaynaaye, arrada isaga naxariista. Saddexdiiba inuu been ka sheegahayo Soomaaliyow markhaati baa ka tahay. Dalkii uu kow wuxuu u dhaartay diinta, masaajidkii uu kaba la gelahayaaba isla weyniyo kibir, aqoon darra uma geynin, waa isla weyni. Labo, dadkii u dhaarto yiri waa difaacaya, inuu difaacana waa kana kuraastii wuu gadanhayaaba. Corruptionkaas wax xarag goos lagama hadli karaa, ma soo qaadan karnaba. Saddex, dalkiina waa kana badii xaggan waa ka iibsaday, xaggan waa ka iibsaday. Hadda ergadu wuxuu rabaa inuu shidaal ilaa Qaydjabal shidaalka waa diyaarsan yahay, gaasku waa dhulku yaalaaba oo meeshii lagu fatahay dhididkiisa leeyahay war la yidhaha tarako oo faxfun inuu soo gaaray dareerkiisii markii la fatahay oo meesha lagu dheefiyey. Xasan Shiikh aad raadinaysaan markhaati Soomaaliyow adaaba ka aba sida Xasan markhaati kugu filan. Haddaan meel sheegayana waa ay qaban kartaa. Sala Allahu baarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macna aadan ku salaamahaya saaxiibadayda iyo bahda SMC ku xiran, kasoo jawaaba.